Maanta waxaan khatar ugu jirnaa inaan kala tagno. Waxaan u malaynaa arrintaas inaan wada ognahay. Waxaan wada ognahay doorashooyinkii ka dhacay ama burburkii ku dhacay dagaalka.
Mucaaradka oo soo saaray bayaan xasaasi ah oo wadnaha jaray Xasan Sheekh, ciidankii Badbaado Qaran oo Muqdisho kusoo laabanaya, Jenaraal Odowa oo amar siiyey ciidanka Gorgor iyo xiisada doorashada oo weji cusub yeelatay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal ku falanqayn doonaa muuqaalkan, balse marka hore sii sheergare oo la wadaag saaxiibadaasi ay ula socdaan xogaha iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waa hagaag, ayna ku horeynaya mucaaradka Soomaaliya ayaa soo saaray bayaan xasaasi ah oo wadnaha jaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, xilli ay wacad ku mareen in dalkan la badbaadin doono oo uu maanta ku socoto dowladnimada Soomaaliya xaalad quus iyo halis ah, sida weedha ama hadalka ay u dhigeen. Qoraalka xubnaha mucaaradka ayaa kusoo aaday xilli xasaasi ah, siyaasadda Soomaaliyana ay gebidhaclaynayso una muuqato inay tahay waqtigii ugu dambeeyey ee muddaxileedka Madaxweyne Xasan, lana sugayo keliya maalmaha yar ee waarsan madaxweynaha, sida xubno mucaarada ay ku guudiyeen. Tani waa barbilowga dagaal cusub oo dhex mari doona Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisii hore, taasoo hubanti la-aan siyaasadda dalkan geli doonta. Midooda Musharaxiinta Samatabbixinta mucaaradka oo looga dhawaaqay Hotel Jazeera ayaa goordhow soo saaray war murtiyeed ku saabsan xaaladda dalka, iyadoo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka shaqaynayo kala yardhaynta iyo tale isku kaliyeelka uu ku wiiqayo heshiisyadii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa Jamhuuriyadda saddexaad ee dalka, kuwaasoo kasoo bilowday shirarkii Carte iyo Embagati. Sidoo kale waxay madashu hoosta ka xariiqday in meel looga soo wada jeesto dagaalka kooxaha argixisada ah ee Shabaab iyo Daacish, si buuxdana loogu garab istaago dowladda si loo badbaadiyo jiritaanka qarannimo iyo dowladnimada ee dalkeenna, iyadoo dhanka kalena lagula xisaabtamayo hoggaanka dowladda, maamulkii istaraatiijiya xumada dagaalka, dayaca iyo daryeel la-aanta geesiyada naftooda ee horeyaalka ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo halgamayaasha deegaanada kala duwan. Waxaa kaloo madashu walaac ka muujisay sharciyada maamul goboleedyada oo muddaxileedkoodu dhammaaday, sida dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, taasoo khilaafsan dastuurka dalka iyo midka dowlad goboleedyada. Waxaanay tilmaameen muddo kordhinta sharci darrada ah, ku biirista xisbiga madaxweynaha iyo burburinta madashii wadatashiga qaran in ay tilmaam cad ka bixinayso damaca kaliya talis ee Madaxweyne Xasan iyo qorshihii muddo kordhin ee xaqiijinta doorasho hufan oo dalkan ka dhacda. Sidoo kale madashu qodobada ay soo saareen oo dhowr qodob ahaa waxaa ka mid ahaa amniga iyo la dagaalanka argixisada. Waxay si weyn isugu tubaraaceen in looga soo wada jeesto dagaalka dhanka kooxda argixisada. Midnimadii wadajirka dalka, madashu waxay xoojinaysaa midnimada iyo wadajirka dalka, waxayna cambaareynaysaa faquuqa siyaasadeed, kala irdhaynta iyo tala isku kala yeelidda maamulka Madaxweyne Xasan ee lagu wiiqayo heshiisyadii siyaasadeed ee dalkan lagu asaasay. Sharciyada maamul goboleedyada oo halis ah, ku tagrifalka awoodda eexda iyo sidoo kale musuqmaasuqa. Madashu waxay si adag u cambaareynaysaa, ayaa layidhi, ku tagrifalka awoodda dowladda, musuqmaasuqa iyo eexda baahday, xaraashka dhulkii dowladda ee danta guud, heshiisyada qarsoodiga ah ee ku aadan kheyraadka dabiiciga ah ee batroolka, macdanta iyo kalluunka, oo sinaan la-aanta fursadaha shaqo ee kontaraadaha mashruucyada iyo sidoo kale horumarineed ee dalka iyo adeeg la-aanta bulshada, kuwaasoo sabab u noqday, ayaa la yidhi, in dhaqaalihii dalka uu galo gacanta in yar oo xulufo la ah madaxweynaha, ee qiimo jab ee ku dhacay beeca dhulka, kaasoo khasaare baaxad leh u geystay dad badan oo dhulka maalgashaday, dhaqdhaqaaqii ganacsi oo istaagay, taasoo keentay in hanti badan oo balaayiin doolar ah dalka ee lagala baxo, iyo sidoo kale rajabeel dhalinyaradii kaga dhacay dowladnimada ee kuna qasbay inay dalka ka cararaan oo hijiro iyo qax hor leh ay galaan dhalinyarada Soomaaliyeed. 3, xorriyadda siyaasadda iyo saxaafadda. Madashu qodobka shanaad waxay ku sheegtay: waxaan cambaaraynaynaa xadgudubka joogtada ah ee lagula kacayo warbaahinta madaxa bannaan ee dalka iyo joogjoogka dadweynaha lagu qasbayo isdiiwaangelinta iyo ka qayb qaadashada waxaa lagu sheegay doorasho, taasoo aysan raalli ka ahayn, xayiraadda safarada siyaasiyiinta iyo xadgudubyada loo geysto suxufiyiinta warbaahinta madaxa bannaan oo lagu afjigayo tabin dareenka ay shacabka ka qabaan maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madashu waxay adkeynaysaa midnimada iyo wadajirka dalka, ilaalinta heshiisyadii saldhigga u ahaa aas-aaska Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, sida hanaanka federaalka, awood qaybsiga, nidaamka baarlamaaniga ah, doorashada 4 sanaba mar ah, wadar ogol iyo isguddoon lagu gooyo talada geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya.
Sidoo kale madashu waxay caddeynaysaa inay si buuxda u garab taagan tahay ciidanka qalabka sida, ciidanka difaaca Puntland iyo halgamayaasha deegaanka ee maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan macawisleyda gobolka Hiiraan ee baacsanaya kooxaha argagixisada iyo arxanlaawayaasha ee xag jirka ah. Sidoo kale waxay iska xariiqaysaa yiri madasha in dastuurka la bedelay uu halis ku yahay geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale waxay ugu digaysaa madaxweynaha faquuqa siyaasadeed ee uu maamulkiisa ku hayo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo ficilada xalka sii fogeynaya ee furinta siyaasadeed looga furayo gobolka Gedo, waxayna ku baaqaysaa in laga qaado cunaqabataynta saaran degmada ama deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan cambaaraynaysaa madasha xadgudubka iyo beegsiga warbaahinta madaxa bannaan ka imaanaya hay'adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay xoojinaysaa ilaalinta xorriyadda saxaafadda, madax bannaanida warbaahinta iyo kaalintooda lagamaarmaanka u ah dimuqraadiyadda iyo sidoo kale isla xisaabtanka sharciga ku dhisan. Waxay ugu yeeraysaa madasha madaxweynaha in uu deg deg u joojiyo iibinta dhulka danta guud ee inta ka harsan shacabka Soomaaliyeedna usoo bandhigo dhammaan heshiisyadii uu ku bixiyey kheyraadka dabiiciga ah ee dalka iyo hanaanka maareynta dhaqaalaha ka soo xarooday heshiisyadaasi. Waxay ugu yeeraysaa madasha ganacsatada Soomaaliyeed in aysan ku gadsoomin iibsashada dhulka danta guud oo aan loo marin sifo sharci ah oo meel kastaahi uu ku yaal dhulkaas danta guud. Waxay soo jeedinaysaa madasha in saamilada siyaasadeed ee dowladda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka kulan deg deg ay isugu yimaadaan si dalka laga samata bixiyo halista argagixisada, loona mideeyo awoodda iyo abaabulka looga hortegayo duulaankooda, xalna looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay dastuurka la bedelay, doorashooyinkaan heshiiska lagu ahayn, maareynta hanaanka dhaqaalaha iyo heshiisyada kheyraadka dabiiciga ah. Waxay kasoo jeedaa madasha ayaa la yidhi in dib loogu laabto doorashadii dadbaneyd ee sanadkii 2020-kii. Waxay taageeraysaa hanaan doorasho oo daafuran oo heshiis lagu yahay, looguna gogol xaarayo qof iyo cod, kuna salaysan dastuurkii dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen 2012 iyo xeerka xisbiyada iyo guddiga doorashada uu ansixiyey iyo baarlamaankii sagaalaad ee sharcigii doorashada tooska ahayd ee uu meelmariyey baarlamaankii tobanaad. Waxay ku baaqaysaa madasha in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland si looga hortago ajendayaasha guracan ee shisheeyuhu ku doonayaan kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Waxay madashu u mahadcelinaysaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaanna qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee talooyinkooda wax ku oolka ka dhiibtay shirka inta uu socday. Waxaa ku siixan warqadan dhowr mas-uul oo ugu horeeyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Cabdi Faarax Shidoon Saacid, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, Cabdixaan Abshakuur Warsame, Axmed Ciise Cawad, Cabdiqaadir Cosoble Cali, Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq iyo Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab iyo Daahir Maxamuud Geelle ayaa kuwada seexan madasha, waxayna si cad u sheegeen inay kasoo horjeedaan loolanka siyaasadeed madaxweynaha iyo qorshaha uu ku doonay dalka inuu ku burburiyo. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii aan si guud ugu falanqeynaynay madashii mucaaradka iyo heshiisyadii kasoo baxay, qodobadii iyo shirkii maalmihii ugu dambeeyay ka socday dalka Jaziira oo caawa lasoo gabagabeeyey. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.